Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Manchester United. Macalinkeed Erik ten Hag waxaa saaran cadaadis aan caadi ahayn. Mason Mount gacanta kusoo dhigay 65 milyan oo pound ay dabcan kusoo qaatay. Haddana waxaa leeyahay Man United waxaa u hartay lacag kale oo gaaraysa 65 milyan oo pound, waa haddii aan ciyaartooy kale la iibin. Budgetka Manchester ba intaas waxaa loogu talagala suuqgal inay ku sameeyaan si ay kaga badbaadaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee ganax dabcan kala kulmi karaan. Simply marka Manchester United waxaa le weeraryahanada ay rabaan sida Victor Osimhen oo kale, Harry Kane, Goncalo Ramos, nin kastaba 100 milyan ayaa lagu qiimeynaa. Taas waxaa le marka Manchester United ku qasbaysa policyga ama siyaasadda suuqa inay bedelaan, weeraryahan dabcan lacag jaban ay raadiyaan ama lacag macquul lagu qaadan karo. Keebaa hadda ugu macquulsan? Waxaa leeyahay saddexda markii meel iska dhigo, Rasmus Hojlund oo weerarka ka ciyaara kooxda Atalanta qaadan karaan oo 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro lagu qiimay. Lacagta hadda haystaan waa 75 milyan lacagta euro ah ama 65 milyan oo pound. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta United iyo dabcan lacagta Mount ay geliyeen iyo sidoo kale lacagta hadda ay haystaan weeraryahan ku iibsan karaan oo Daily Mail tafaasiil ka bixinayso. Lagama hadlaa, laakiin haddii Fred iyo Harry Maguire iyo ciyaartooyda qaarkood ay iibiyaan, lacaga cash ku helaan, markaas lacagta u badan Ten Hag suuqgal wuu sameyn karaa. Ama lagama hadlayo xaaladda ku aadan haddii kooxda la iibsadana, waa another case oo lagu dhawaaqo inay ninkii dabcan gacanta u gashay Qadariga, markaas waxaa le baab kala furmaayo. Laakiin xaaladda hadda ay ku jirto kooxda laga hadlaa. Akhyaarta qiimaha badan, wararka Jarmalka imaanaya waxay leeyihin Dominic Szoboszlai waa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. RB Leipzig Liverpool way heshiiyeen. 60 milyan oo pound ama 70 milyan oo euro ay Liverpool ku qaateen waa lacagta ciyaaraankan qandaraaskiisa lagu jibin karo. Kolley 1da July haddii la gaaro, contractigan meesha wuu ka baxay ama release clause ciyaaraankan dulya, laakiin intaan la gaarinba haatan waa lagu kala baxay. Ciyaaryahankan dabcan sidoo kale ee hogaamiyaha xulka Hungary waxaa laleeyahay wuxuu usoo sharaacay dhankaasi dabcan magaalada Liverpool si uu tijaabo caafimaad u maray, kadibna 5 sano contract ah ayuu qalin ku duugi doonaa. Szoboszlai iyo Liverpool way heshiiyeen. Haddana Liverpool waxaa laleeyahay RB Leipzigna way la heshiiyeen. Keliya waxaa laga yaaba barnaamijkan markuu idin soo gaarayaba in kiiskan uu ninkii Romano soo dhaho "Here we go" ama official ay noqoto, laakiin arrinkan waa kala baxnaa siday u badan tahay. Waxyaabaha kale ee transferka jira waxay tahay Hakim Ziyech mar kale ayuu dabcan nasiib darro koox ku biiri waaye. Haddii Janaayadii bilowgii sanadka ama sanadka hore iyadan jecla, waa bilowgii sanadkan, waa aadiyeed markuu Paris Saint-Germain tijaabo caafimaad u maray oo warqadii Chelsea soo daahiyeen oo heshiiska ka burburay. Haddana kooxda Al Nassr tijaabo caafimaad ka qaan, tijaabadii ku dhacay. Waxaa leeyahay marka ninkan aad u nasiib xun yahay, Chelsea aaday kaga xumaadeen. Waxay rabeen xisaabta Ziyech xoogaa 20 milyan, xoogaa waxbay ka heli lahaayeen 30 milyan, qasnad inay ku kabtaan oo ay ku xiraan xisaab xirka xilli ciyaareedka ku eg 30-ka Juun. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan kooxdii kusoo laabanaya, Mauricio Pochettino kooxiisu tababar la qaadan doonaa. Simply waa inuu naadi kala baadi goob u galaa. Marka Al Nassr Ziyech waxay dhaheen buuka waay, ma qaadan karno. Marka tijaabada caafimaad oo ku dhacay, bal commentigiina ka dhiibta Ziyech iyo nasiib darada heesta. Marka waxaa le waa arrin kale oo kooxda Chelsea waxaa le aad iyo aad kaga xumaanayaan in testiga tijaabada caafimaad uu ku dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karan waxaa qeybka ee Chelsea Football Club iyo Moises Caicedo isku soo dhawaana marba marka dambeyso. Wiilkan hore uu dhahay problem kuma qabay aadista Chelsea. Haddana waxaa le simply way soo dibceen Brighton oo Chelsea dalabkii ugu horeeya official ay gudbinayaan. Direct contactiga Brighton iyo Chelsea ugu bilowday. Waxaa laleeyahay Chelsea waxay rajaynaysaa Isniinta markii ay reer galbeedku tahay working day inay Brighton ay dabcan ku kala baxaan Caicedo. 80 milyan oo pound dalaba miiska loo saaraa Brighton. Hadda dalab kale maba jira. Brighton waxay leeyihin Sky Sport lacagtan maba diidi karaan, sababtoo ah Arsenal xoole haysteen waxay ku beeleen Declan Rice, Manchester United Mount ay soo qaateen. City hadda qorshe uma jira Rice iyo meelahaas inay City hadda qorshe uma jirto, Rice-na waa iska dhaafeen. Caicedo inay qaadanayaan dabcan qorshe uguma jirto. Saa darteed marka Brighton waxaa le waa in si wise oo caqliyan oo degan ay kaga fikiraan dalabka 80 milyan pound Chelsea dhankooda kaga imaanaya aysan isdhaafsiinin. Marka ani hadda idima dhahay Caicedo ma u qalmaa 80 milyan pound. Haddiiba Arsenal ee process ahaan hadda West Ham kaliishiina qaabkay ku bixin lahay 105 milyan oo pound, Caicedo waxaan islahay siddeetankiisna u qalma. Hadda wuu u qalmaayo, ma u qalmay banooniga ma noqon. Lacagta waxay tahay kooxdii laga miisan karo waa laga miisan karaya ama waa laga qaadanaya. Isla sheekooyinka Chelsea markii aan firino, simply hadda waxaa leeyahay ninkii ah Jackson waa heshiiskiisa waa dhammaa, tijaabada caafimaad ugu maray. Villarreal iyo Chelsea way heshiiyeen, 8 sano contract uu seexay, 37 milyan oo euro Chelsea bixinaya, sideedaas sana lagu fidiyo. Wax qaab waxay u bixinaya wariirin. Chelsea waxay ka carareen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub, lacagtaas hamar ma bixinaya. Marka Villarreal iyo Chelsea waa isla fahmeen, kiskis ayaa loo siinaa kooxda Villarreal 37 milyan pound Villarreal 8 sano lagu qaybinaya, sida hadda rasmiga oo Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka bal Man City maxaa ka cusub? City waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Bernardo Silva la fadhiisanaya, kadibna go'aana laga gaaraa mustaqbalkiisa ciyaareed sida uu noqon doono. City always waxay dhaheen Silva waa lama taabtaan, kooxduu sii joogaa, contract uu kula jira June 2025 uu ku egyahay. Laakiin haddii xilli ciyaareedka cusub la dheelo, Ninkan agreement, heshiis aana la gaarin, waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka dambe contractigiis hal sana ka harayo. Marka xaalad noocaas Silva inuu galo ma raba Manchester City. Haddee la fadhiisanaa, sida ay qoreyso Manchester Evening News ama Min. Waxaa lee soo dhawaaw, kooxda legendia ka tahay naadiga, si joog, qandaraaska dhin qaado. Haddii uu diidana, waxaa le Manchester markaas waxay ka fikiraysaa qorshe ku aadan ciyaaraankan in Paris laga iibiyo ama si kale loo maaray. Marka waxaa muhiim horta in lala fariisto Bernardo Silva arrinkiisa meel lagu hubsado. Sidan dabcan aamusnaanta ma shaqeynaysa, leeyihiin shabakada Min. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka dhanka Arsenal. Maxaa ka cusub? Wiilkii Arda Guler ayay hogaan ku qabteen Newcastle ay ka dulqaadi rabaan, sida Goal.com ee daabaceyso. Sidoo kale tan warbixintan Goal.com waxay kasoo xigteen shabakada lagu magacaabo Bete ama journalista lagu magacaabo Bete Oryorko oo dhankaasi Turkiga jooga. Caught Offside kasoo xigata, haddana dabcan Goal.com soo xiganaysa. Waxaa le Gunners-ka hogaan ku qabteen wiilkan. Wiilkan waa 18 jir, asiga dhanba 20 milyan oo euro dultaal. Maalin waxaa le Real qaadi rabta, maalin Barcelona. Haddana barnaamijkan waxay tahay wiilkan loo yaqaano Messiga cusub ee Turkiga Arsenal hogaan ku qabatay. Sidoo kale isla Arsenal heshiisyada ay gaareen waxaa qeybka wiilkooda ku guuleysan Ethan Nwaneri in qandaraas rasmi uu saxay, professional contract. Hadda waa iska wiil yar oo dabcan dhashay 2007-dii. Saa darteed wiilkan hadda qandaraas yara la siinaya, kadibna markuu weynaadana contract dhammaystiran uu gala. Waxaa le taariikhda wuxuu noqonaya ciyaaryahan ka tirsan ama kusoo barbaaray akademiyadda Arsenal heshiiskii ugu qaalisna ay la galeen. Chelsea iyo Man City way ka ceshteen wiilkooda, oo arrinkan waxaa le dabcan waa kala baxnaa. Dhinaca kale maxaa kaloo cusub sheekooyinka? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dhinac markaan fiirino kooxda Real Madrid oo kaleeto, wararka haatan ka jira maxay tahay? Real Madrid waxaa leeyahay haddii Mbappe heli waayeen, waa in kooxda waxaa le weeraryahan lagu soo kordhiyaa. Dabcan macquul maaha sidaan, sida ee shabakada Goal.com daabaceysa. Sidoo kalena ay kasoo xiganaysa shabakada caanka ee Cadena SER iyo 90 Minute, dhankooda way daabacayaan. Dusan Vlahovic, Harry Kane iyo Victor Osimhen intaba igu soo orad maha. 80 milyan euro lagu qiimeeyaa Vlahovic. Kane waa iska 100 milyan, waa Osimhen 160 milyan, waa Mbappena 200 milyan ee Paris Saint-Germain dheh. Laakiin warbixintan waxaa laga fahmi karaa le in Real ay u baahan tahay weeraryahan in kooxda lagu soo kordhiyo. Haddii kale waxaa le Ancelotti iyo kooxdiisa xilli ciyaareedka dambe sidaan dabcan iskuma sii wadi kara. Idinkana commentigana ka dhiibta, Real ma u baahan tahay weeraryahan? Haddii Mbappe la waa inay weeraryahan kala soo qaataan, mise waxaa leedihiin saana isaga joogaan, xagaaga dambele Mbappe ha sugtaan oo free ha ku imaado? Aragtidaas waxaa isleeyahay taageerayaasha Barcelona qabaan, laakiin dadka caadiga Real waa inay weerar keensataa, waa sida ee dabcan la wada dhihi lahay. Dhinaca kale Inter Milan goodbye waxay dhahay Milan Skriniar, wixii maanta ka dambe mushaar kuma lahan. Ninkan 6 season oo kooxda la joogay, waa dabcan Slovakian, naadiga nafta usoo horay ka imaaday dhankaasi Sampdoria, guula dahabi la gaaray, laakiin hadda dabcan wuxuu ka tagay asigoo qandaraas ka dhacay, wuxuuna ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Laga bilaabo 1-da bisha July Paris uu ku yeelan doonaa dabcan mushaaraad. Interna waxay dhahan 6-da sana kooxda la soo qaadatay guulaha la gaartay waa kaga mahad celinaynaa. 2017 Sampdoria ka imaaday. Sidoo kaleetana waxaa lagu xasan doonaa ciyaaraankan inuu ka mid yahay raggii Inter usoo halgamay. 246 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool 6-da season uu kooxdan joogay. Sidaa darteed marka Skriniar Inter Milan waa kala tageen, waa rasmi. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan Jose Mourinho waxaa le wuxuu doonayaa markaan Fred inuu geeyo dhankaasi kooxda Roma. Mourinho dhawaanaha waa lagu yaqaan ciyaartooyda Premier League ka ciyaaran kuwa la soo shaqeeya inuu geynayo dhankaasi Roma. Haddana wuxuu dalbaday Fred oo 30 jir, isaga dasan ee daabaceyso Manchester. Fred waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound ama ku dhawaad 40 milyan oo euro. Lacagtaas waxaa le way ku adagtay Roma inay bixiyaan, laakiin Jose ayaa ciyaaraankan dalbanaya gacanta inuu kusoo dhigo. Jose wuxuu jeclaan lahaa intaan la gaarin 26-ka bishan July kulanka saaxiibtinimo la ciyaaraan kooxda Spurs inuu Fred dabcan ku lug yeesho. Marka Roma ayaa haatan la xirina ciyaaraanka lagu magacaabo Fred. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka. Maxaa qeybka? Ninkii Marc Cucurella wuxuu dhahay wakiilkiis wax ka jira male sheekooyin ku aadan inuu isaga tagaa Chelsea, Atletico Madridna uu dalab ka helay. Cucurella fasax uu ku jiraa. Ciyaarahankana wakiilkiisa Alvaro Dominguez ayaa xaqiijiyey in sheekooyinka Spain ay soo daabaceen oo ku aadan ciyaarahankan inay baadigoob ugu jirta Atletico Madrid waxba aysan ka jirin. Kani waa 24 jir, xilli ciyaareedka hore kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 33 kulan. Sidoo kale dabcan laba caawin uu sameeyey. Bluesna waxay ku jirta xilli ciyaareed adag, asagana season adag dhexda ka gal, laakiin hadda wuxuu rajaynaya Cucurella macalinka cusub ee kooxda Chelsea Mauricio Pochettino inuu la shaqeeyo. Dhinaca kale AC Milan gacantay ku dhigan ciyaaraanka dabcan Amerikaanka khadka dhexe ka ciyaar Yunus Musa oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Valencia. 17 milyan oo euro ay toos u bixinaan, lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guud adiga Valencia qasnadeeda waxaa gaari doontaa ilaa mustaqbalka 20 milyan oo euro. 100 kulan uu ciyaaray kooxda Valencia. Sidoo kale dabcan wiilkan saaxiibada qiimo badan akademiyadii Arsenal kusoo barbaaray leh hadda kahor, laakiin Spain ayuu joogay tan iyo 2019. Xulka Mareykankan wuxuu u ciyaaray 27 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka ninkan qadka dhexe ka ciyaara Mashalaya ayaa Musa gacanta kusoo dhigan, Musa ayay gacanta kusoo dhigan kooxda AC Milan, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Marka Milan marketing wise-kooda iska dhexdhexaad, laakiin ciyaartooydii qaadana waa kuwo tayo wanaagsan oo hubanti ahaan wax badan ka bedeli karaan qadkooda dhexe.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee transferka. Maxaa qaybka ee wararka Liverpool markii aan firno Szoboszlai haddii laga soo tagay Klopp iyo kooxdiisa, maxaa ka jiro arrinka ku aadan Fede Valverde iyo sidee kooxda Liverpool ku qaadan lahaa? Shabakada caanka ee National waxay leedahay kooxda Liverpool Real Madrid jawaab ayay ka waayeen. Inkastoo Klopp iyo kooxdiisa ay rabeen 90 milyan oo euro xitaa inay ka bixiyaan Valverde, haddana waxaa leeyahay kooxda Los Blancos arrinkan way ka gaabseen, maadaama Madrid waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan ee rabta ciyaaryahanka inay ceshato. Inkastoo waxaa leeyahay Liverpool lacagtan waalida ay dabcan miiska soo saareen, haddana waxaa la isweydiinaya su-aasha taagana waxay tahay: haddii 90 milyan oo euro Valverde ay ka bixinayaan, maxay Jude Bellingham ku diideen oo 100 milyan dabcan isaga diideen Borussia Dortmund inay ka siiyaan? Realna dhexdeeda waa Kubato, Bellingham imaada, Tchouameni jooga, Camavinga jooga, Modric iyo Kroos iyo Ceballos way sii joogayaan. Fede Valverde waxaa la Real sababta u gadays waxay tahay lacagaha kaashka ay ka helaan ayay rabaan dabcan lacagta Mbappe ku doonayaan ama weeraryahan kale kusoo qaadanayaan inay kasoo bixiyaan, laakiin Liverpool wax jawaaba dhankooda kama hayaan kooxda Real Madrid ku aadan Valverde in laga iibinayo. Newsada waaweyn ee transferka jiraan soo qaadan karna waxay tahay wadaxaajood toosa u socda Inter iyo Manchester United, lama kala gambanayo. Interna waxay doonayaan ciyaaraankooda Andre Onana inay dhaafsadaan 60 milyan oo euro. Unitedna wadaxaajoodka 50 milyan oo euro ayay ka bilaabeen. Warbaahinta Talyaaniga, gaar ahaan Gianluca Di Marzio kale, wuxuu leeyahay wadaxaajoodka meel fiican mara, waxay u badan tahay in Manchester United ugu dhaqsiya badan gacanta ugu soo dhigi doonaan golayahan Cameroneska ah, meel dhexal islasi ugu imaan doono. Again, marka su-aasha taagan waxay tahay, maalin dhaweedna way jirtay oo iftiimin, waxaan dhahnay Ten Hag wuxuu dhahay haddii lacaga aysan jirin oo la heenin waryaan 60 milyan, 50 milyan gool hay laga bixin ciyaarina ku rabaa. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka Manchester inay wax isku beeqaaminayso. Marka haddii ay tahay Manchester inay lacagtan bixinayso 50-ka milyan ama 60-ka milyan euro kasoo bixinayso Andre Onana, simple waxay ka dhigan tahay marka lacagta haysteenba Onana iyo Monti kasoo bixiyeen ama suuqgal ay ku sameeyeen, waa budgetka United suuq ugu talagashay. Laakiin ogaada, kooxda ma ahan lacag ma haysta, waxaa laga hadlayaa systemka naadiga dhaqaale ahaan ku dhaqaaqi karto, maadaama ganaaxi laga cabsanayo, kooxdana minus badan inay gasho ma rabto. Marka Manchester Unitedna Onana hadday soo qaataan, waxay noqon doontaa mar kale inay ciyaartooy kaashaan si ay suuqgal kale u sameeyaan, qaabkaas keliya isku basareyn karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa transferka ugu dambeeya. Sidoo kaleeto maxaa qeybkee waxyaabo kale ma jiraan oo haatan dabcan lasoo tuurtuurayo? Waxaa qeybkee dabcan ninkii ahay sida Fabrizio Romano uu soo qaadanayo ciyaaryahanka Chelsea amaada kula jooga ka tagay Joao Felix wuxuu like saaray Twitterka ama qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ninkii Romano uu ku leeyahay macalinka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Luis Enrique qabanaya Paris Saint-Germain. Like ayuu saaray. Tan ma waxay ka dhigan tahay marka Felix inuu Paris ay doono? Waa su'aal meesha taagan. Kolley Atletico lacag ay ku rabaan ciyaaryahankan haddii laga kaashanayo ma diidayaan. Dhinaca kale FC Bayern Munich si rasmi u fasaxeen Daley Blind iyo Joao Cancelo. Blind waxay la gaareen marka hore 6 bilood contract ay la gaareen, Cancelo ama ay kusoo qaateen. Labadan ciyaaryahan 6-dii bilood ee Bayern la joogeen Bundesliga Jarmalka la qaadeen, waxaana looga mahad celiyay waqtiga ay la qaateen. Toos ayaa loo fasaxay labadan ciyaartooyba, haatan waa ku daayeen ama kooxda Bayern way ka tageen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ugu dambeeyay qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleetana dabcan dhankaas iyo gudaha markii aan fiirino dabcan Faransiiska, waxaa ka cusub kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa le il gaara waxay ku heysaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee kooxda FC Bayern Munich khadka dhexe kaga ciyaaro, Leon Goretzka. Haddii ay Bayern kasoo qaateen Lucas Hernandez, haddana waxay doonayaan inay kasoo qaataan Leon Goretzka, oo waxaa le qandaraas kordhin diidan. Goretzka Thomas Tuchel iskuma fiicno, always favorite ay kooxda ka aan jirin, ninkan booskiisa lama taabtaan. Laakiin hadda waxaan ka warqabnaa tan iyo markuu Tuchel imaa Jarmalkan sidii hore ma ahan, oo marmarka qaarkood xitaa kursiga keedka la geliyaa. Ugu dambeyntiina Christophe Galtier wiilkiisa uu soo korsadane waxaa waceen booliska Faransiiska, waceen xabsi saldhigaa la geeyay, su-aalo badana la weydiiyey, laakiin hadda xabsi lama geen. Waxaa lagu haystaa seasonkan hadda Paris uu jooga, seasonka hore markuu joogo kooxda Nice ayuu wuxuu sameeyey cunsuriyad ayuu sameeyey. Weliba cunsuriyadka lama dhigi kara isir naceeb wuxuu ku sameeyey ciyaartooyda muslimiinta iyo madowga ee joogaan waxaa leeyahay gudaha kooxda Nice ka tirsan. Wuxuu dhahay agaasimihii kooxda Nice, mas-uulka lagu magacaabo Ferrer, ayuu cunsuriyad ku sameeyey. Wuxuu dhahay war waxay tahay dhaniyo muslimiintan iyo madowgan ay ugu soo guraysid. Marka warkaas wuxuu ahaa war mar kasta Galtier ku celin jiray ciyaartooyda muslimiinta, dabcan uu dhibaato ku hin jiray, agaasimaha dabcan uu handadi jiray xoogaa, maadaama uu yahay shakhsi oo Faransiis xoogaa saameyn ku lahay kooxda Nice, inkastoo hal season keliya uu joogay, kadibna uu dabcan dhankaasi wuxuu iska aaday Paris Saint-Germain. Xitaa ciyaartooyda wuxuu u diidi jiray muslimiinta inay bisha barakeysan Ramadaanka ee soomaan iyo ninka niyo cunsuri waa dhaafo si aad muuqato, isir naceeb iyo diin naceeba ka muuqato sida haatan banaanka lasoo dhigay. Marka baaritaana ku socdaa le asiga iyo wiilkiisa oo advisorskiisa ama latalayaashiisa kamid ah, wiil asagoo dhalmaa miduu soo korsaday oo kamid ah ragga asiga la shaqeeya. Marka Galtier awalba Paris Saint-Germain hadda way racdayn rabeen, laakiin kiiskana kusoo baxay. Waa sheekooyin kale oo kubadda cagta la hadalhayo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.